Shalay waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a shirkadaha iyagu bixiya adeega gaasta cunnada lagu karsado, shirkadahaasi oo kale ahaa Somgas, Unigas iyo weliba shirkadda Haasgas. Waxaanay mas-uuliyiinta u hadlay shirkadahani ay sheegeen in korukac aad u weyni uu ku yimid qiimaha gaasta cunnada lagu karsado, isla mar ahaantaasina ay wax ka beddeleen qiimihii hore ee ay siin jireen. Tusaale ahaan, haanta qaada 11-ka kilogaram ee gaasta cunnada lagu karsada ah oo hore shirkadani ay u siin jirtay $17 ayaa waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay ku dareen $2, siina doonaan $19.
Waxaan halkan ku fadhinaa saddex shirkadood ee dalka Somaliland gaasta keeni jiray: shirkadda Somgas, shirkadda Unigas iyo shirkadda Hass. Ujeeddadaan halkan u fadhinaa maanta waxa weeyaa inaanu bulshadeeda u sheegno iyo macaamiisheeda in qiimihii gaasku uu kacay adduunka, saa ka warhaysa ama gebi ahaan ascaarta ay kor u kacday. Sidaa daraaddeed annagana qiimihii gaastu aad iyo aad noogu kacay, hadday noqoto rarkii iyo hadday noqoto gaastii waxaan kusoo gadanaynayba. Waxaa la go'aamiyey in haantiiba lagu daro qiimo $2 ah gebi ahaanba dalka oo dhan, oo gobolba wixii laga siin jiray amba qiimihii gaasta lagu iibin jiray halkii silandar baa lagu daray $2, taasi oo dhaqan gashay maanta ooy taarikhdu tahay 7da bisha 11aad 2021.
Waxaana bulshada Somaliland fajac iyo amakaa ku noqday in wasaaraddii ganacsiga ee u igmanayd dalka ayna ahayd in sixir bararka dalka Somaliland ka jira ay siyaasad cad ka yeelato, balse taasi beddelkeeda ganacsatadani waxa ay sheegeen in kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaraddaasi lagu go'aamiyey in $2 ay dul saartaan qiimihii hore ee ay siin jireen.
Wasaaraddii deegaanka usii maray, golihii wasiirada lagaga dooday, waxaa la isla ogol anagu in kaa badan baanu intaa dee waxaanu ku arsas garaynayna waxay lagu joogto 21 inaanu ka dhigno ayaanu soo qaadnay annagu, oo aanu ku arsas garaynaynay ama waafajinaynay sida ay kharashkeedu uu lagu joogo maanta. Bil walbana kowdeeda ayaa sicirku soo baxaa, korna way u socotaa, inta qaboobaana hoos u dhici mayso.
Waxaanay ganacsatadani ay ku doodeen in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu korukac aad u weyni uu ku yimid qiimaha lagu iibiye gaastani, balse waxaa xusid mudan in kororka ku yimid qiimaha gaastani magaalooyinka Muqdisho iyo Puntland ay iyagu kordhiyeen, maadaama shirkadaha ugu waaweyn ee adeegani ka bixiya ay yihiin kuwooda waa Somgas iyo weliba Haaskaase.
Dowladaha wadamada dariska aynu nahay amba gobollada dariska nahay, sida dowladda Puntland laga dhigay gaastii $24, haanta yar 11-ka qaada innagu aynu maanta ku iibinayno $19 oo walaan jirta 17, $2 ku darnay. Muqdishona aad ka dhagaysateen BBC da oo iyadna laga dhigay $30. Waxaynu ilaa hadda inagu nahay geyga Soomaaliyeed meesha ugu gaasta jaban ayaynu nahay. Intaana waxaan u turaynaa dadweynahayaga iyo deegaankayaga.
Balse qiimaha gaastani dunida halkeedii uu taagan yahay waddamada la jaarka ah Somaliland ee Jabuuti, Itoobiya iyo weliba Kenya aan wax isbeddeli ku imanin qiimaha gaasta lagu karsada cuntada. Taasi beddelkeeda, baadhitaan arrintani la xidhiidha oo telefishinka RTN uu sameeyey waxaanu ku ogaanay in lagu kordhiyey qiimaha kirada koontiinarada ay ku soo qaataan haamaha madhan. Waxaana bulshada Somaliland iyo wasaaraddii u igmanayd ganacsiga dalkaba ay shirkadahani u sheegeen been cad, taasi oo muujinaysa xogogaal la'aanta mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waxaana shirkadahani qaarkood adeega ay bixiyaan ay World Banka iyo weliba wasaaradda deegaanka Somaliland ay kaga qaataan kab loogu talagalay sidii loo ilaalin lahaa xaaluufinta deegaanka, bulshada Somalilandna ay u heli lahayd gaas qiimo jaban si meesha ay uga baxdo dhuxulaysigu. Sida ka muuqata kulan maalintii shalayta ahayd magaalada Hargeysa ay ku yeesheen wasaaradda deegaanka, World Banka iyo weliba shirkadda Somgas, taasi oo kab fara badan shirkadda Somgas lagu siiyey sidii bulsho badan oo degan gobollada Maroodijeex, Saaxil, Awdal iyo weliba Togdheer ay u gaadhsiin lahayd gaas qiimaheedu aad u jaban yahay.
Isugu nimi oo ah maxay toy mashruuc weyn oo muddo soo socday oo qaybo kala duwan lahaa, oo ujeedkiisuna uu ahaa sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha iyo geedka qoyan, loona heli lahaa hab kale oo ka duwan oo maxay toy lagu helo energy, kaasoo aynu ka soo dheegnay Heshiiskii Rio de Janeiro ama Rio Convention, heshiiska la yidhahdo caalamiga ah, oo maxay tahay ku qotoma sidii loo yareyn lahaa isticmaalka geedka la goynaya iyo dhuxusha. Waxaa kale oo ku jirta mashruuca in xog ururin laga sameeyey qaybaha hore ee mashruuca oo ku saabsan sidii looga faa'iidaystay, oo isagana dhowaan lasoo bandhigi doono, oo ah maaragtay xog ururin ballaaran oo inoo iftiimin doonta shaqadii aynu soo qabannay sida ay qayb uga noqotay in la yareeyo isticmaalka dhuxusha. Marka mashruucan qaybtiisa hore kolley December bay dhammaanay.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.